Calaykum guys, idinkaa dhahay Naciima nagu soo asbax, ma aragtay, anigoo bilaa filterahe. Wataas medicine-ki, daawadii baan qaadanayaa. Daawadeydii hadda tan baan qaatay. Soo wataasa laba daawan soo qaatay, tanna daawo kale ku jirto, because maalmihii ma aragta, maalmihii ayaa ma aragtay, maalmo badan baan maqanahay. So hadda labada hog baan ku shubayaa because kan iyo kan, kan baan jeclaa, kan nice waaye, daawada lagu gurtaa. So runtii daawada ii muhiimka ah baan idin tusaaya. Waxa weeyaan labadaa xabo, waxa kale waa fitamiino. May saddexdaasaa runtii ah, saddex baa ii ah muhiim. Sugaan soo saara saddexdee. Oh my God, mid baa iga dhacay. Ah, war gacan keli far keli fool ma dhaqda maa la dhihi jiray. Saddexdaasaa ii muhiima. Weliba labadaasaa ii muhiima runtii. Waxa weeyaan B12 iyo waxa weeyaan B12 kan yar way ku taalaaba B12, ma ujeedaan? Waxba ku yaala, waxaasa ku yaala, I don't know inaa ujeedan iyo kale. Kanna waxa weeyaan kan maaragtay gaasta kaa ilaalinaya inaad laab dilaacdo. Labadaasaa ii muhiima. Waxaan kana waa kii timaha, insha Allah markaan noqdaan idiin soo sheegaya timaha. Kan waxa weeyaan kii oo maaragta hadaad rabta inaad saxarooto, saxaroon kari weydo. Kan waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, magnesium kii aan idiin sheegay fiicna waaye. Labadan xabo waa laba xabo oo ma aragtay huruud ah, oo huruud laga sameeyo, aada u wanaagsan oo fitamiino iyagana ah. Kan waxa weeyaan kii la odhan jiray, muxuu ahaa, zinc-iga. Runtii kana waa muhiim, yes, waa D vitaminki. Saddexdaasaaba muhiima, D vitaminka, yes, saddexdaa waa muhiim. Kanna waxa weeyaan multivitamin. Kan waxa weeyaan, yes, labadana waa labadii saxaarada, waa idin sheegay qofka hadda caloosha adagtahay. So saakoo kale, for example, waa xabad baan naqay because caloosheeda normal. Daawo kaloo iyadana painkiller baan haystaa, kuwan xaga kala ujeediyo. Haddii ma aragtay aan stærke smertestillende oxycodone baa la dhahaa, waa bahal aada u adag haddii ma aragtay xanuun badan ay qabto. So absolutely it's good. So hadda daawadeedii waa cunay, so cuntadii un baan yara sugaya inaan maaragtay cuni karo, because marka biyaha ku cabto daawada, calooshii already waa buuxsantay, soo maaha? So iga dambeeyow, yaan lagugu arkin waxaan iga dambeeyow isjir. War waa baxayna saaka, noo soo duceey insha Allah. 8 saacadood baan drive garaynayna, waxaan aadaynaa meesha la idhahdo Talyaaniga insha Allah. I love you guys. Guys, quraacdii aa la yimaaday. Waxaan gabadha ka dalbaday half omelette, waxay siisay omelette weyn. Cheese-na dushaan kaga soo daray, gouda cheese. Waa quraacdaydii. Pancake-na waxaan rabaa inaan dhadhamiyo, ayga haysaa saaka, laakiin waa kana omelette-kayga, waa kanaa. Yes, familiga oo dhan hadda waa la quraacanooyaa. Dhun dhun dhun. Sakariyana waa kasaa. So we are ready guys. Dad baa iga soo dhex gala, raa lahaada. Quraacdeydii wataasaa iyo koobka juuska ah. Bal intaan ka cuno ayaan eegayna. Calaykum guys, waan salaamaya, subax wanaagsan dhammaantiin, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Saaka waxaan isku dayay cuntadii maaragtay inaan cuno. Caloosheeda waxay tiri carar soo xalayta hilib imaad siin, aday kuu darantay, maxaad adigu hilib ii siinaysa xalay? Xalay baan laba jeer baan hilib dhadhamiyey. Sid meeshii i xanuuntay weli way xanuunaysa, way kasii daraysaa. Waxaad moodaa caloosha niyadan cuntada niyadan ka cunayaa. Wataa cuntadeydii, omelette-kayga waa kaa, pancake-giina may, omelette-kiina waa kaas. Koobkaan ma dhadhamin, waa soo qaatay. Kafeegna sidiisii waa dhadhamiyey besleen. So niyad jab sidaa ku weyn maa jira inta cunto soo qaato cuni kari weydo. Allahu akbar. May waxba maaha, laakiin insha Allah yogurt yar baan qaadanayaa, hore usii qaadanaya, dabna waan tegaynaa. Saaka Talyaaniga u soconnaa. 7, 8 saacadood baan baabuur sii, 7 saacadood ama 8 saacadood baan baabuur sii wadi doonaa hadduu Ilaah wadala ka dhigo. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Noo soo duceey Ilaah inuu wadada noo fududeeyo. We are ready to do it. So marka calooshaada cuntada diidana, I have to stop, ma ahan inaan khasbo because waxbaa jira. Saan idiin sheegay, si aan caloosha iiga furanin oo tolniinkii lagu talay ka furanin, waa muhiim inaan iska ilaaliyo dala dala ya. Hadda biyahaasaan cabaya, maaragtay sharaabkaas.
Marka u galayso waa xanuun. So insha Allah khayr bay noqonaysaa. Markaan Talyaaniga tagnaan idiin film idiin soo duubayaa. YouTube-kayga kala socda, YouTube-ka bes la soo dhigaya wax kasta. Waayo meelaha kale oo ka baxbaxsanaya. Insha Allah khayr idin rajeynayaa, waa idin jeclahay. Noo soo duceeya, ducadiina u baahana. For aan check out ka sameynaynay, waa taa meeshan check out ka sameynayna. Ma ujeedaa receptionka hotelkan? Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu u eegyahay hotel u egyahay ma aha. Horta wuu u egyahay hotel Thailand aanu mar tagnay oo five star ahaa, but this is also five star and absolutely amazing. Meelo badan oo la fadhiisto, meelo badan oo la baashaalo, meelo badan oo waxaan ku goyri macal kasiinagii, macal adduunkii, macal wax kastu haystaa, ma fahanteen? Just areadan waa area. Yeah, aniguna cuntadii baa iskaga soo cararay markaan cuni kari waana calooshaydan la dagaalamaya. Nahoy wax cun, nahoy wax cun. Soo adiga imaad qalin tuuga ha kaa saarto. So I have to wait. Wax kala sameeyo ma garanayo. Nagtan waa naag kinisay ka timi Chinese, xataa ka buuxo Chineska lacagta le maaragta yaa dadka indherta weeye. Waa kana daldhaweeye, baabuurkii daldhaweeye, maasha Allah. Anaga keliya maaha dadka ku dhoofaya baabuur, dad fara badan baa ku dhoofaya. Walle waa daldhaweeye baabuurka. Yaa away ki yaraa kalena? Ki yaraa xagguu aaday? Where is he? Skanda waa laga tegay isaga, waa laga tegay. Ready? Ana shidhkaygaan iska fadhiisanayaa, shidhkaygaan iska fadhiisanayaa. Shidhka ma taqaana? Baabuurka xagga horaa la dhahaa. 8 to 7 hours, are you fucking kidding me? Woo! Oh. Ya bahashaasna waa bahasha idin aan ku seexanayo. So this is my baabuur. Baabuurka xataa waa xariir moogta, meel uskagay waxaa male.